Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Ka waran haddii dagaalka Bariga Dhexe uusan ahayn dagaal u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo keliya, balse ay jiraan waddamo qarsoodi ah oo ka mid ah kuwa dunida maanta ugu waaweyn? Maxaa dhacaya haddii Ruushka uu taageero tiknoolajiyadeed oo dhanka militariga ah uu siiyo Iiraan? Haddii dhanka kale China ay dhaqaale ay ku taageerto Iiraan? Su'aasha ugu weyn ee dad badan isweydiinayaan waxa ay tahay, saaxiibayaal, Ruushka iyo Shiinaha miyay hadda taageeraan dagaalka Iiraan ay ku jirto? Si toos ah miyay u taageeraan? Haddii ay taageeraansa, sidee ayay u taageeraan? Maanta waxaan si qoto dheer u falanqayn doonaa shan qaabood ay u taageeraan Ruushka iyo Chinaha Iiraan, iyo sababta ugu weyn ay uga fogaanayaan inay dagaalka si toos ah ay usoo galaan ama qaab military ahaan ah ay usoo galaan. Falanqayn qoto dheer ayaan ku samayn doonaa taageerada Ruushka iyo Shiinaha ay siiyaan Iiraan. Haddaba saaxiibayaal, si aan u fahanno waxa dhabta ah ee socda, waa inaan fahanaa hal xaqiiqo. Ruushka iyo Shiinaha waa strategic partnerska Iiraan, saaxiibada istiraatiijiga ah ee Iiraan, laakiin ma ahan xulafo military oo toos ah. Tani marka waxa ay ka dhigan tahay, bay leeyihiin khubaradu, waxa ay Iiraan siiyaan taageero badan oo dadban, laakiin uma soo diraan ciidamo diyaarsan oo military ah oo safka dagaalka soo gala. Haddaba aan kala saarno taageerada marka Iiraan ay siiyaan Ruushka iyo Shiinaha, annagoo u kala qaybin doona ilaa iyo shan qaabood ay u taageeraan. Qodobka koowaad ama qaabka koowaad ay u taageeraan, saaxiibayaal, waxa uu noqonayaa inay siiyaan taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Taageerada marka ugu horreysa ay siiyaan waa dhanka diblomaasiyadda. Markii dagaalkani uu qarxay, Ruushka iyo Shiinaha waxay cambaareeyeen weerarada lagu qaaday Iiraan. Waxa ay ku baaqeen xabad joojin, sidoo kale waxayna arrintan geeyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labada dal waxa ay ku tilmaameen weerarada lagu qaaday Iiraan gardarro toos ah oo aan la aqbali karin. Maxay marka sidaasi u samaynayaan? Waxa ay rabaan inay yareeyaan cadaadiska caalamiga ah ee Iiraan ka dhanka ah. Sidoo kale waxa ay rabaan inay joojiyaan awoodda Maraykanka ee gobolka. Saaxiibayaal, khubaradu waxaa kale leeyihiin qaabka labaad ay u taageeraan Iiraan Ruushka iyo Chinaha waa taageero military iyo mid tiknolojiyadeed. Ruushku waxa uu Iiraan siiyaa ama uu la wadaagaa diyaaradaha dagaalka, helikobtaro, gaadiid dagaal, hub iyo tiknolojiyad difaac oo casri ah. Dhanka kale, Iiraan waxa ay Ruushka siisaa droniska loo yaqaano Shaahid, kuwaas oo muhiim u noqday dagaalka uu kula jiro hadda Ukraine. Waxaan ognahay in Ukraine iyo Ruushka uu ka dhexeeya dagaal kadib markii duulaan uu kusoo qaaday Ruushka Ukraine, isagoo kaga baqaya faragelinta wadamada NATO ku midaysan uu Maraykankana ugu tunwan yahay. Dabcan dagaal hadda socdo wax ku dhow 3 sannadood ayaa hadda ka dhacaya waddanka Ukraine iyo xuduudka Ruushka. Sidoo kale waxaa jira warbixino sheegaya in Ruushka Iiraan uu ka taageero nidaamyada difaaca hawada, tiknolojiyadda navigationka loo yaqaano ee Chinana inay dabcan taageero ahaan loo siiyo Iiraan. Dhammaan marka taageeradan qodobka labaad oo dhanka militariga ah waxay ahaayeen ka hor dagaalka, intuusan dagaalkan qarxin ka hor ayay taageeradaasi siinayeen. Qaabka saddexaad ee markay u taageeraan, saaxiibayaal, waxa ay noqonaysaa taageero dhaqaale, waana tan ugu muhiimsan hadda Iiraan ay u baahan tahay. Taageerada ugu weyn Iiraan maanta waxay u baahan tahay waa dhaqaale. Shiinuhu marka waxa uu siiyaa dhaqaale isagoo ka iibsanaya saliidda. Waxa ay qaadataa inta badan saliidda Iiraan. Warbixinno waxaa jira sheegaya in Iiraan China ay ka dhoofiso. Warbixinno waxaa jira sheegaya in Iiraan China ay u dhoofiso in ka badan 1.4 ilaa iyo 1.7 milyan oo fuusto maalinkii. Xitaa inta dagaalkani uu socday, Iiraan waxa ay malaayiin fuusto u dirtay oo saliid ah dalka Shiinaha. Taasi marka waxa ay Iiraan siinaysaa lacag kaash ah, lacagta hubka ay kusoo gadan lahayd iyo awood dhaqaale oo ay dagaalkani kusii wado, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobka afraad ama qaabka afraad ay u taageeraan waxa waaye inay ka fogaato Iiraan cunuqabataynta reer galbeedka iyo Maraykanka ay kusoo rogeen Iiraan inaysan si toos ah aysan u saameynin. Marka garab ayay siiyaan. Qaabkee marka u taageeraan? Waxay noqonaysaa Ruushka iyo China waxa ay sameeyaan nidaamyo ganacsi oo ka baxsan doolarka. Lacagta doolarka maba isticmaalaan, ay waxay isticmaalaan bangiyo kale, isticmaalka shirkado dhexe oo u dhexeeya labada wadan, ama Iiraan iyo China ha noqoto ama Ruushka iyo China ha noqoto. Marka si ay uga caawiyaan inay ka baxsato cunaqabatayntaasi inay saameyn togan ama toos ah aysan ku yeelanin. Tani marka waa sababta Iiraan ay usii wadi karto ganacsi iyadoo ka iibinaysa saliideeda iyo inay soo iibsato qalab military. Saaxiibayaal, waxaa kaloo jira qodobka shanaad ama qaabka shanaad ee u taageeraan wuxuu noqonayaa tababar iyo iskaashi military. Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha waxay qabtaan Tababaro militari oo wadajir ah. Tababaradani badda ayaa lagu qabanayay tan iyo sanadkii 2019-kii. Ujeedka marka ugu weyn ay ka leeyihiin marka, saaxiibayaal, waxa uu noqonayaa isku dubaridka ciidamada iyo fariin siyaasadeed oo ka dhan ah Maraykanka in la diro iyo xoojinta iskaashi militari oo gobolka ah. Marka su'aal weyn ayaa jirto oo dadku isweydiinayaan: maxay marka maadaama Iiraan lagu soo duulay oo waddanka adduunka ugu quwadda weynaa iyo Israa'iil ay kusoo duuleen, maxay iyagu u siin waayeen human power ama ciidamo military oo toos ah oo safka dagaalka soo gala? Su-aashaasaa la isweydiinayaa. Sababo badan marka ayaa jiro. Sababta koowaad marka waxay noqonaysaa dagaal toos ah oo Maraykanka ay la galaan. Haddii dagaalkaasi ay toos ay usoo galaan Ruushka iyo Shiinaha, waxaa dhacaya dagaalka adduunka wax loogu yeero ama dagaalka saddexaad ee dunida ayaa dhici kara. Sababta labaad waxay tahay heshiis military oo rasmi ah ma jiro oo ka dhexeeya Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Marka heshiiska Iiraan iyo Ruushka ma lahan qodob difaaci kara hadhow oo si wada jir ah ay u difaaci doonaan haddii ay safka dagaalka soo galaan. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa, ama sababta saddexaad ee looga baqayo ee dagaalka si toos ay ugu soo geli waayeen, danaha dhaqaale ee Shiinaha. Shiinaha maanta waxa uu ku tiirsan yahay saliidda Iiraan, Iiraan inuu la ganacsado iyo xasiloonida ganacsigiisa oo khatar weyn geli kara haddii dagaalka si toos ah uu usoo galo. Dagaalkani marka waxa uu halis gelin karaa dhaqaalaha waddanka Shiinaha. Xaqiiqo istiraatiiji ah ayaa jirtay leeyihiin khubaradu, saaxiibayaal. Waxayna noqonaysaa Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha waxa ay dhisayaan waxay khubaradu ugu yeeraan axis of strategic convenience. Tani marka waxay ka dhigan tahay waxay iskaashadaan marka danahoodu iswaafaqaan, laakiin midkood uma bareerayo dagaal caalami ah. Marka lasoo koobo, Ruushka iyo Shiinaha dagaal militari oo toos ah ama safka dagaalka si toos ah taageero buuxda inay u siiyaan ma sameeyaan, laakiin waxa ay siiyaan taageero diblomaasiyadeed, tiknolojiyad militari, dhaqaale, ka fogaanshaha cunaqabataynta hadda Iiraan saaran inaysan saameyn ku yeelan ayay ka dagaalamaan, iyo iskaashi militari. Su-aal weyn ayaa jirta oo dadka intooda badan ay maskaxda ku hayaan: haddii dagaalkani marka uu sii ballaarto, ma ku qasbanaan doonaan Ruushka iyo Shiinaha inay si toosa dagaalkani usoo galaan? Haddii marka taasi ay dhacdo, dagaalka Bariga Dhexe wuxuu isku rogi karaa markaasi mid ka mid ah dagaaladii ugu khatarsanaa ee qarnigan dunida ka dhaca, waa qarnigan 21aad. Daawada, adigu ma isleedahay dagaalkan haddii uu sii socdo Ruushka iyo Shiinaha si toos ah ayay safka dagaalka usoo geli doonaan? Faalladaada waa noo muhiim, fadlan noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiranna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad noo taabato calaamadda subscribe-ta ah haddii aad nagala socoto YouTube. Haddii aad nagala socoto Facebook iyo TikTokna, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa sidoo kale inaad noo taabato calaamadda followda ah si aan u gaarno meel fog. Waad mahadsantihiin, daawadayaal.